Dhinaca kale oo maaliyadda, waxaan rabnaa inaan soo jeedino in la sameeyo nidaam isla xisaabtan ah.
La kulanka iyo dhegeysiga tala soo jeedinta bulshada oo la dhegeysto waa qayb ka mid ah horumarka dowladnimada iyo isdhexgalka bulshada iyo maamulka. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa kulan ujeedkiisu ahaa dhegeysiga tala soo jeedinta bulshada waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah dadka indhahu ah bulshada gobolka, kuwaas oo u badnaa aqoon-yahano wax ku baratay kuna barbaaray gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka qaybgala kulanka ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale u soo jeediyey talooyin ku aadan dhibaatooyinka ku gadaaman bulshada gobolka iyo sida loo maarayn karo. Waxaana ka mid ahaa talooyinkaasi bulshadu ay u soo jeediyeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale wax ka qabashada caafimaadka, maaraynta dhaqaalaha gobolka, burburka wadooyinka, garoonka diyaaradaha, nadaafadda magaalada iyo in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada waxbaratay, iyo weliba inuusan maamulku marin wadooyinka ay mareen maamuladii asiga ka horreeyay iyo qodobo kale. Ka mid ah dadkii talooyinka u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa waxaa ka mid ahaa talooyinka ay soo jeediyeen sidan.
Mudana guddoomiye, sidaan ognahayba waxa ay dhibaato ka taagan tahay dhinaca dhaqaalaha. Si gaar ah haddii aan isdul taago, lacagihii shilin Soomaaliga ahaa ayaa u baahan in dib loo soo celiyo. Bulshada rayidka ahna uma dulqaadan karaan inay mar walba isticmaalaan lacagaha doolarka ahna. Iyadana waxay u baahan tahay in maamulka taag iyo tabar isugu geeyo, uu amar ka soo saaro. Dhinaca kale oo maaliyadda, waxaan rabnaa inaan soo jeedino in la sameeyo nidaam isla xisaabtan ah.
Talooyinka kow iyo laba haddii aan dul maro, guddoomiyaha waxaan ka rajaynaynaa in uu wax ka bedelo qaabkii ama habdhaqankii guddoomiyaashii hore. Waa dadaaleen, laakiin dhaliilana way lahaayeen. Dhaliilaha ugu muhiimsan oo guddoomiyaha aan jecelnahay inuu iska ilaaliyo talahaan ku siiyayn waxaa ka mid ah inuusan noqonin guddoomiye iska hurda, inuusan noqonin. Waxyaabihii aan arki jirnay waxaa ka mid ah xafiiskan waxaan arki jirnay asagoo guddoomiyihina uu magaalada joogo, ku-xigeenadii ay magaalada joogaan, inuu 5 maalmood albaabkaa xiran yahay ayaan arki jirnay, oo leeyahay maaragtay guddoomiyaha xiran. Guddoomiye ku-xigeenadana dhaqankooda ayagana uu ahaa guddoomiyaha markuu furanay inay ayagana soo xaroodaan, maalintii guddoomiyaha uu seexdana ayaga ay seexdaan. Talada in la daadejiyo ayadana oo guddoomiyaha ay ku-xigeenadiisu ay howsha qaybsan. Guddoomiyuhu waa bini aadan.
Mudana guddoomiye, arrinta aan rabo inaan ka tala bixiyo waxay tahay ama ay ku saabsan tahay kaabayaasha dhaqaalaha. Shiinuhu waxay yidhaahdaan ama ay ku mahmahaan, haddii aad doonayso inaad saboolnimo ka baxdo ama faqri ka baxdo, waddo dhis ayay yidhaahdaan. Waddadu markaa waxa weeyaan waa buundo isku xiraysa deegaanka iyo horumarka ayay isku xiraysaa. Marka waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa waddada halbowlaha u ah magaalada Beledweyne ee kasoo bilaabata halka magaalada laga soo galo ilaa waddooyinka kale ee muhiimka ah ee magaalada dhex maro in dayactir lagu sameeyo oo waaritaan leh oo afka qalaad lagu yiraahdo sustainable.
Mudane guddoomiye, waxaa jiray guddoomiyaal badan oo kaa horreeyey. Midba waxayaa lagu xasuustaa. Guddoomiye Cali Jayta oo kaleeto waxaan ku xasuusanaa wuxuu sameeyey sanduuq cabasho ah oo xaafada meelo kamida yiili oo cabashada xaafadaas ka jirta lagu soo gudbinayo, kabacdi oo fiirinayo cabashadii oo sameynayo inuu toosiyo ama wixii meeshaas ka jiro oo sameeyo. Waxaan kaa codsanaynaa ama kugula talinaynaa inaad soo celiso sanduuqii cabashada.
Talooyinkeena ugu ballaaran waxay tahay inaad bulshada gobolka Hiiraan way ku taageersiin, aad ka faa'iidaysid qalbiyadooda iyo runtii taageerada weyn ay ku hayaan. Aad u mahadsantahay 100%.
Talo waxaan soo jeedi lahaay, maadaama tahay madaxii ugu sarreeyay gobolka Hiiraan, in badan waxaanu aragnaa, dhammaanteenna aan ognahay, magaalada markaad dhex joogtid waxaa ku yaalo suuqyaal lagu iibiyo hilibka. Waanu arkaynaa hilibka marxaladda oo la marsiiyo ama qaabka loo iibiyo. Waxaan jeclaan lahaa iyada goobahaasina inaa il gaara ku fiirisid.
Ani talada keliya aan soo jeedinayo waxa weeyaan dhanka waxbarashada. Haddii ummadii waxbarasho ay ka hagaagto, inta kale way hagaagaysaa. Laakiin markii waxbarashada base-ka ah ay qaldanto, inta kale ummadda waa ayaga ayay saameynaysaa.
Inkastoo dhammaantood ay yihiin talooyinkaasi bulshadu u soo jeediyeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale kuwa muhiim ah, haddana qaarkood waxay u baahan yihiin in loo helo mashaariico, kuwaas oo laga yaabo in qaarkood ay qaataan waqtiyo dheer wax ka qabashadooda. Ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo ka mahad celiyey kulanka iyo talooyinka muhiimka ah ee bulshadu u soo jeediyeen ayaa ballan qaaday in intay karaankooda maamulka ay wax ka qaban doonaan talooyinka ah ay bulshadu u soo jeediyeen, iyagoo kaashanaya cid walba oo loo arka inay wax ka qaban karto baahiyaha ay soo jeediyeen bulshada gobolka. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale in Beledweyne ay noqon doonto magaalooyinka ugu qurxoon Soomaaliya haddii la helo maamul iyo bulsho isku duuban, islamarkaana u soo jeedo sidii loo horumari lahaa gobolka.
Waxaan rabnaa taladiina inaan ku howlgalno, waxaad noo sheegteen inaan qaadano, iyagaas inaan mashruuc u bedelno.
Haddii aan lahayd talooyinka airportka, dhismaha airportka oo soo jeediseen, haddii aan lahayd arrimaha biyo baxada oo aada ogtihiin Beledweyne half million people dad ku dhow ayaa ku nool. Waxaa la rabaa magaalo qurux badan oo bilicdeedu qurxan tahay, sida gabar ka mida gabdhaha meesha fadhiya soo jeedisay. Waxyaabaha runtii aniga caloosha igu dhuftay ka mid ahayd markaan magaalada Beledweyne imaado inaan arko hilib waddada dhexdeeda ka laalaada. Marka arrin runtii ceeb iyo caafimaad darro intaba wadata waaye. Annagana waxaan raadinaynaa mashaariic in loo dhiso kawaano ay hilibkooda ku qashaan, ku asturtaan iyo meel ay ku iibsadaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.